Arrintii wadaxaajoodyada iyo wadahadalkii iyo heshiiskii qabyada ahaa maxaa ka soo kordhay? Sootii laysku ogaa maanta inuu saxeexo Trump heshiiskaas oo mabda ahaan laysku waafaqay, inkastoo Netanyahu iyo kooxdiisa ay xusul duub ugu jireen inuusan Trump heshiiskaa saxeexin. Haddaba yaa adkaaday? Heshiiskii ma la saxeexay? Halkee wax marayaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo aruuriyey oo aan halkan kasoo gudbinayaa. Haddaba ninka la yidhaahdo Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa wuxuu sheegay inaanu saxiixi doonin waxa uu ku tilmaamay heshiis khasaare ah oo Iiraan lala galo. Marka ninkii dib u gurashuu bilaabay, wuxuu leeyahay heshiis khasaare ah oo Iiraan aan la galo ma saxiixayo. Shalayna wuxuu lahaa waa saxiixaya. Marka culayska wuxuu ka yimid dhanka Netanyahu. Waxay leeyihiin caqli darradaada, heshiis aan nuclear laga hadlayn, gantaale iyo waxaan aan laga hadlayn, maxaan marka hore u weerarnay Iiraan? Iiraan marka hore maxaa u weerarnay? Nuclear iyo waxaan soo maahan, nuclearka iyo gadaala Hurmuskan iyo waxaan iyo hadday yimaadeen, war sidee wax kaa yihiinaa layidhi. Trump ma wareysan tahay? Sheekadii marka way qasan tahay. Haddaba markaan idintuso, ninka Netanyahu ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey aragtidiisa. Wuxuu sheegay goordhow, Netanyahu wuxuu yidhi: "Waxaan kula heshiiyey Trump in heshiis kasta uu la galayo Iiraan ay waajib noqoto in meesha laga saaro khatarta nuclearka Iiraan. Anaa u sheeguu leey, Trump ma saxiixayo, anigaasi waa ku heshiin. Ku soo daraa inuu yidhi arrinta nuclearka. Maxaa waa sheekada nuclear? Gadaalaan ka sheekaysanaynaa iyo gadaalaan ka hadlaynaa iyo maxay tahay?" Marka ma ujeedaa, ninkii Netanyahu wuxuu dagaal u galay ninka Trump la leeyahay inaanu wax heshiisa saxiixin. Marka hadda wuxuu marmarsiyo ka dhigtay nuclearka ku soo dar, nimankaa nuclearkooda ha ka saareen waddanka. Haddaysan ka saarin heshiis ma rabaan. Nuclearkan gadaal laga hadlaayo, ciidankaaga aad bixinaysid oo maaragtay, waxaan maxay tahay? Waxaan aqbalayna ma. Marka sheekadii oo dhan marka hadda way qasantay, macnaha meeshay ka bilaabatay kusoo noqotay. Nin wariyaha la wareysanaya wuxuu yidhi meeshay ka bilaabatay doodda oo hadda la islahaa waa lagu guulaysanaa, meeshii kusoo noqotay. Haddaba tolow yaa tanaasuli doona, yaa wax samayn doona? Aayatullaahiga isaguna waxaa leeyahay oo Iiraan heshiiskii hore uu ogyahay uu ogolaaday, laakiin midkan dambe Trump uu kusoo darayo nuclear iyo waxaan iyo hawl kalo waayo. Marka alcumuum, marka soo koob, waxa meesha ka socdaayo waa caqabado waayo, waxbaa uun jallaafooyinaa socda.